Waa in salaam saaxiib yaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga intahay oo wanaagsan. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta inaan la wadaaga saaxiibada YouTube-ka. Qodobada ugu weyn ciyaaraha waqtigan ee wargeysyada qaaradda Yurub kafaradooda weyn saaran waxaa ka mid noqonaya xidiga qaranka waddanka Argentina iyo kooxda kubadda cagta Inter Miami, ninka la yidhaahdo Lionel Messi, ayaa lagu soo waramayaa ugu dambeyntii kooxda Inter Miami heshiiska inuu kordhin doono. Kooxda uu iska leeyahay ninka lagu magacaabo David Beckham muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la warinayay inay lumin karta kabtanka Argentina iyo sidoo kale kabtankooda xilli ciyaartoogan lala xiriiriyay qaaradda Yurub mar kale inuu kusoo laaban doono, laakiin wax walba meesha ayay ka baxeen kadib markii wariyaha caanka ah David Ornstein oo dabcan bartiisa Twitterka ama sidaa u taqaana X-ka uu kusoo qoray fariin u dhacaysa sidaan: "Ugu dambeyntii Leo wuu sii joogi doonaa," ayuu dhahay, kooxda Inter Miami ilaa laga gaaray 2026-ka, taasi oo ka dhigan in kooxda David Beckham ay weli sii haysan doonaan ciyaartooy ka mid a kuwa xifrada badan dunida kubadda cagta. Ninkan waxa uu mar kale fiiriye uu sheegay Messi heshiiskiisa uu dhacayay sanada 2025-ka bartankeeda, laakiin taa meesha way ka baxda. Hadda Messi wuxuu kusoo biiray kooxdan sanadii 2023-kii. Tan iyo waqtigaasna kooxda waxa uu mar kale fiiriye kula guuleystay dabcan koobab. Waxuu hadda mar kale fiiriyey ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Inter Miami isku diyaarinaysa tartanka lagu magacaabo FIFA Club World Cup ama tartanka koobka kooxaha adduunyada oo kooxaha weyn qaaradda Yurub ay ka qaybgeli doonaan. Waxaana kooxiisa marka la fiiriyo dabcan ee gruupka E ku heliya kooxda kubadda cagta Al Ahly oo ka dhisan waddanka Masar iyo sidoo kale naadiga lera Brazil ee Palmeiras, kooxda kubadda cagta ee Benfica oo Portugiis ka timaada oo gruupka A ay ku wada jiraan. Inter Miami ayaa hadda si kastaba la ciyaari doonta ciyaar ka tirsan horyaalka waddanka Mareykanka ee Major Soccerka kooxda kubadda cagta ee Chicago Fire la yiraahdo, ciyaar ka dhici doonta garoonka weyn ee Soldier Field la yiraahdo. Si kastaba Messi, daawadayaal, wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo jira xiisaha badan waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ee waddanka Ingiriiska. Kadib markii heshiis ay la gaarin Maxamed Saalax, waxaa la werinayaa waqtigan in mar kale tababare Arne Slot uu rajeynayo in uu kooxda uu kala hadlo arrin muhiim ah oo kooxdii marka la fiiriyo ku aadan. Waxay rabaan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Newcastle United Alexander Isak in kooxda lagu soo daro. 25 jirkan ayaa bandhig wanaagsan ka sameeyey kubadda cagta, gaar ahaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo goolo badan waqtigan leeyahay. Waan dhaliyaha marka la fiiriyey saddexaad marka laga soo tago Erling Haaland iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Mo Salah. Weeraryahankan waxaa la werinayaa in lagu bedeli doono ninka la yidhaahdo dabcan waa ciyaartooyga lagu magacaabo Diaz iyo sidoo kale ninka marka la fiiriyo dabcan badanaa garoonka aan soo gelin ee Gakpo ayaa macquul tahay midkood in lagu bedelo, maadaama kooxda aysan si fiican marka la fiiriyo u caawinayn. Laakiin Diaz wuu fiican yahay mar walba, laakiin Barcelona ayaa doonaysa ciyaartooyga inay gacanta kusoo dhigto. Liverpool eeka waxay warinaysaa in tababare Arne Slot uu maamulka si gaara kaga dalbaday ciyaartooyga in loo xaliyo haddii dabcan kooxda la rabo in marka la fiiriyo hore loo wado. Waxyaabaha kale ee jiray ee kubadda cagta waxaa ka mid noqonaya mashruuca ugu weyn dunida kubadda cagta ayaa dhowaan la filayaa in marka la fiiriyo Sacuudi Carabiya ay waqtigan noqdaan kuwo ayaga mashruucan fuliya. Horyaalka Sacuudi Carabiya tan iyo markii la bilaabay dhowr sano ka hor waxaa jirtay kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub in qalqal xoogan ee dareemeen oo ku aadan kooxahan Carabta ah oo dabcan dad shirkado waaweyn oo Sacuudi Carabiya ka dhisan ay saboodgareeyaan ama ay taageeraan in ay rabaan waqtigan in horyaalada Yurub dhan ay dumiyaan. Waxay qaateen magacyo waaweyn oo qaaradda Yurub ay ka qaateen sida Cristiano Ronaldo iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar, Sadio Mane, Jordan Henderson ninka la yidhaahdo iyo shakhsiyaad badan ayaa ku biiray horyaalkaas, inkastoo qaarkood ay kasoo laabteen. Laakiin markan waxay rabaan mashruucii ugu weynaa inay soo qaataan kadib markii toddobaadkii hore ay ku fashilmeen soo qaadashada Vinicius Junior. Markan waxay doonayaan in 400 oo euro in ay kusoo qaataan ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Yamal waxaa loo arkaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu shumacsan ee kubadda cagta waqtigan casriga ah, waxaana ninkan marka la fiiriyo hadda uu garbihiisa ku wadaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale qaranka waddanka lagu magacaabo Spain oo dabcan marka la fiiriyo isaga uu ku hogaamiyey tartankii Euro ee 2024 lagu ciyaaray waddanka Jarmalka. Si kastaba ahaatee, mashruucan waxa uu noqon doonaa mashruuc weyn oo kooxaha Sacuudi Carabiga ay ku doonayaan ninkan looga shaki qabo xitaa inuu ku guuleysto abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or. Waxaa la warinayaa in kooxaha Sacuudiga Al Nassr, Al Hilaal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Al Taqwa kooxda la yidhaahdo in dhammaantu ay rajeynayaan in ciyaartooygan marka la fiiriyo ay ku dagaalamaan. Ilaa laba shirkadood ayaana fududeyn doonto wax walba oo ku aadan xaaladda ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin lama huba ninkan in ugu dambeyn uu noqon karo mid Sacuudi Carabiya aada, maadaama Yamal oo hadda uu yahay 17 jir oo sanado badan marka la fiiriyo dabcan uu rajeynayo qaaradda Yurub inuu dabcan uu kasoo muuqdo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la warinayaa Yamal in kooxdiisa iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay jireen heshiisyo ku aadan arrinta dabcan khuseysa in ninkan kooxda uu heshiiska usii kordhiyo, laakiin haddii lacagtan waalida ee meel soo gasho waxaa macquula ninkan inuu Sacuudi Carabiya ku biiro. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah khabiirka weyn ee BBC da Mark Lawrenson Ayaa wuxuu saadaal ka dhiibtay kulamada English Premier League ee toddobaadkan, waxaana ninkan uu saadaashiisa uu ka dhigay sidan: Manchester City iyo Crystal Palace wuxuu aaminsan yahay 3 gool iyo 0 in kooxda tababare Pep Guardiola ay ku adkaan doonto. Brighton of Albion iyo Leicester 3 gool iyo 0 Brighton ku adkaan doonto oo dhahay. Nottingham Forest iyo sidoo kale Everton gool iyo gool ay ku dhammaan doontaa ciyaartaas. Aston Villana guul ay gaari doonaan ciyaar ay Southampton wajihi doonaan. Arsenal oo toddobaadkan gudihiisa la ciyaari doonta Real Madridna 2 gool iyo gool Brentford ay kaga adkaan doontaa, sida khabiirka Mark Lawrenson uu sheegay. Chelsea iyo Ipswich Town Chelsea adkaan doonto oo dhahay. Hogaamiyaasha horyaalka Premier League ee Liverpoolna 3 gool iyo gool ay West Ham ka adkaan doonaan. Tottenham Hotspur 2 gool iyo gool waxay ka adkaan doonaan kooxda kubadda cagta ee Wolves. Kulanka dabcan ugu dambeeyana waa Bournemouth iyo Fulham gool iyo gool. Newcastle 2 gool iyo 0 Manchester ka adkaan doontaa. Waana khabiirka Mark Lawrenson, ma aan xog marka la fiiriyo official, laakiin waa wax aragtidiisa ah. Ninkan kulamada horyaalka Premier League mar walba saadaaliya. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha marka la fiiriyo waaweyn ee kubadda cagta waqtigan xiisaha badan waxaa ka mid ah Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay aad u baadagoobayso ciyaartooyga Hojlund la yidhaahdo oo Manchester ka tirsan. Kooxda kubadda cagta Juventus ee Talyaaniga ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo doonaya Hojlund inay gacanta kusoo dhigaan. Warar kala duwan oo kasoo baxay gudaha Talyaaniga, gaar ahaan wargeyska weyn ee Corriere dello Sport, Football Italia iyo sidoo kale dabcan majalada Turin, inta waxay daawacayaan kooxda kubadda cagta ee Devil Lady inay ka go'an tahay helitaanka ciyaartooygan superstarka ah. Kani wuu ku fashilmay muddooyinkii lasoo dhaafay inuu goolal badan siiyo kooxda Man United, laakiin sidaas ay tahay waxay aaminsan yihiin in Talyaaniga haddii uu kusoo laabto ninkan wax badan uu qaban karo. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Chelsea khasaaro 1 bilyan oo doolarka Amerikaanka inay khasaareen ayaa wargeysyada Ingiriiska ay qorayaan. Majalada la yidhaahdo The Sun oo kasoo baxday Ingiriiska iyo Football London oo magaalada Chelsea ay ka dhisan tahay dabcan wax kasoo daawacda waxay sheegayaan in Chelsea ay dhumiyeen 1 bilyan oo doolar labadii sane ee lasoo dhaafay. Tan iyo markuu uu iibsaday Boehly, waxaa la warinayaa in khasaare xoogan kooxdan ay gashay, ugu yaraan 43 ciyaartooy inay kooxda soo iibsatay, laakiin wax walba ay sameeyeen Chelsea way awoodi weysay inay Premier League, Champions League iyo sidoo kale tartanada maxalliga xataa ku guuleystaan. Kooxda hadda uu hogaamiyo tababare Enzo Maresca xaaladooda ma fiicno oo weli waxay ku tartamayaan afar sare ee Premier League sida ay kaga mid noqon lahaayeen, laakiin lacagtan ayaa ah lacag waali ah oo Chelsea marka la fiiriyo ay lumisay. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah naadiga Manchester City ayaa sare u qaaday xiisaha Newcastle United ciyaartoygooda ninka lagu magacaabo Daniel Nunes, kaasi oo kooxo kala duwan oo ka dhisan Faransiiska sidoo kale ay doonayaan. Crystal Palace waxay rabtaa ciyaartooygan contract in uu ku dhiso, kooxda Pep Guardiola waxay doonaysaa ninka inay gacanta kusoo dhigaan. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Manchester United kuna waxay sheegeen lacagaha rasmiga ah ee waqtigan marka la fiiriyo ku rabaan, inkastoo kooxdiisa lacagaha release clause-ka ee qandaraaskiisa lagu kansalka ay dhaheen waa 62.5 milyan. Unitedna waxaa la warinayaa Cunha inay marka la fiiriyo doonayaan kooxdooda inay ku xoojiyaan. Real Madrid waxay rabaan waqtiga inay ayaguna soo qaataan William Saliba, kaasi oo qandaraaska kooxdiisa uu kula jiro uu dhacaya sanada 2027-ka. Ciyaartooyga qaranka waddanka Faransiiska hadda waxa uu ku jiraa kuwa ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana ninkan uu qayb ka ah kooxdii Gunners ee saddexda gool kaga adkaatay Real Madrid. Real Madrid waxay ogsoon tahay Antonio Rudiger, David Alaba iyo sidoo kale ciyaartooy Camavinga uu ku jiro CB la ciyaarsiiyo iyo ciyaartooyga yar ee Asensio iyo xitaa David Alaba in kooxda marka la fiiriyo aysan ku filnaan karin. Sidaa darteed waxay rabaan Rudiger ciyaartooy lagu lamaanay. Wiilkan Faransiiska ah waa ciyaartooy daa'ir ah oo degan, heshiiska uu kula jiro naadiga Arsenal wuxuu hadda ku dhow yahay gabagabo, waxaana macquul ah Arsenal haddii ay ku fashilmaan inay ninkan qadaraaska u kordhiyaan ay macquul tahay Real Madrid inuu dabcan uu kaga biiro. Haddaba daadayaal, qodobada ayaa ahaa qodobadii ugu weynaa ee dabcan marka la fiiriyo ciyaarta kubadda cagta laga daawacay. Intaa ayaana jecelnaha muuqaalkan inaan kusoo gabagabeyno. Kahor muuqaalka intaan soo gabagabeyn, saaxiibada YouTube-ka aan ka codsaday in YouTube-keena dabcan subscribe noo saaraan. Kuwa marka la fiiriyo nala joogan waa mahadsantihiin. Qaybta commentiga wixii aragtay dabcan waxyaabaha ama qodobada aan la wadaagnay wixii aragtay kasoo dhiibta, like-na saara muuqaalka. Aada mahadsantihiin.